Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dumaal, ayaa bogaadiyey guusha ay maanta ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda gobolka iyo booliska gobolka Gedo ka soo hooyeen argagixisada dhibaatada iyo baadda ku haysay shacabka u kala safri jiray degmooyinka Luuq iyo Doolow. Ciidamada nabad sugidda militariga iyo booliska ka howlgala gobolka Gedo oo hogaaminayo taliyaha nabad sugidda gobolka, ammaanduulaha 43aad ee ciidamada xoogga dalka qaybta gobolka Gedo iyo taliyaha guddada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gedo, ayuu wasiirku ku bogaadiyey sida ay isugu fureen waddada dheer ee xidhiirisa degmooyinka Luuq iyo Doolow, halkaas oo ay ku burburiyeen fariisimo khawaariijtu ay ku lahaayeen inta u dhexaysa Luuq iyo Doolow. Khawaarijta ayaa waddada xidhiirisa degmooyinka Luuq iyo Doolow ku dhibaatayn jiray qaybaha kala duwan ee bulshada isticmaala waddadaas. Ha yeeshee maanta ayaa howlgal lagu bacsanayo islamarkaana lagu burburinayo barihii ay bulshada ku baadi jireen laga sameeyey Doolow iyo Luuq inta u dhexaysa, taas oo guul u ah guud ahaan shacabka gobolka Gedo, ayuu yidhi wasiirku.
Dalkeennu dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaas waa dagaal lagula jiro khawaariijta la doonayo inaan uga xoreyno dadka Soomaaliyeed, in laga dulqaado. Khawaariijtu waa nooc waxay rabaan aan la aqoonin, laakiin dadka oo diinta ku gabada ah. Qofka hadduu system dowladeed rabo waa la yaqaanaa, hadduu system diimeed rabo waa la yaqaanaa, hadduu mucaarad yahay oo wax saxa haya waa la yaqaanaa. Laakiin dad rabo inay dadka gumaadaan, sida hadda Yuhuudda reer Falastiin ay u laynayaan oo kale, waxay ka duwan yihiin ma jirto. Runtii barnaamijka wuxuu ku imaanayaa iskaashi. Iskaashigaas waa dhinaca ciidanka, waa dhinaca dadka bulshada, hadday ahaan lahayd odayaasha, hadday ahaan lahayd dhallinyarada, hadday ahaan lahayd gabdhaha, hadday ahaan lahayd shaqaalaha. Qof kaste oo reer Jubbaland ah wuxuu u taagan yahay haddii wax khatar uu helo markiiba inuu la wadaago ciidanka amniga. Qodobkaas marka waa qodob iskaashiga ku yimid. Qodobka saddexaad waxaa weeye meelaha khawaarijta ay joogto oo hadda uu yaallo madaxooda uu yaallo Jubbaland waay. Sababta waxaa weeye waa dhul webiga Jubba iyo Shabeelle labadaba ay iskugu yimaadaan, isla mar ahaantaasna muxuu ahaayey laga yaabo macluumaad fara badan oo aysan ka helin gobollada kale inay ka helaan, oo xagga cuntada iyo waxa la midka ah. Marka innagu marka waxaan samaynaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad oo aan samayno waxaa weeye in dadka la wacdigeliyo, oo dadka wacdigelintii iyo systemkii iyo nidaamkii ee lagu wado, oo dadkii meelaha laga qabto oo kale waa meelo iska baaba ah. Markiiba marka waxaa la geynayaa waxbarashadii baa la geynayaa, caafimaadkii baa la geynayaa, gargaarkii kalea la geynayaa, solarkii baa la geynayaa. Markaas dadki waxay dareemayaan nolol bay dareemayaan, oo caruurtii carruurta hadda meel ay iskuul hadda meesha hadda ugu dambeysa hadda laga qabtay, meelaha laga qabtay oo kale aan ka soo qaada Buulo Xaaji oo kale, iskuulkii wuu ku yaalaa, laakiin laamiyeeri male, waxba ma laha, waa iska jajaban yahay. Meeshii MCH way ku taallaa. MCH waxay ka dhigteen meel station oo ay dadku ku xirxirtaan bay ka dhigteen. Annagu howlgalka nagu waa joogto. Howlgalka marka wuxuu ku yimaadaa laba system. Mid waa mid annagu aan raadsano oo meelaha ayagu ay joogaan aan soo burburino. Midna waa wax ay ayagu gobollada iyo ka soo ururiyaan oo muxuu ahaaye xagga ka keen qolo kale, xagga ka keen kuwa kale, xagga ka keen kuwa, xagga ka keen, ilaa iyo laga yaabo gobolka ugu dambeeyo oo Mudug, oo meelaha hadda ay joogaan ilaa iyo Raaskambooni iyo xuduudaha wax Inay dadka inta ka soo ururiyaan ay isu keenaan ilaa dad 500 iyo meelahaas gaadhayo, oo marka meel marka ay isleeyihiin bal sumcaddiina ku soo celiya ay markaas ku wajahaan. Howlgalka marka hadda lagu laayay wuxuu ahaa howlgal ay rabeen markii Buulo Xaaji la qabtay, ciidankii qabtay, dhowr bilood bay wax isku ururinayeen oo ayagaa wax ururinayay. Uruuriskaasay marka waxay ku talagaleen baabuur qaraxyo ee waxbay sameeyeen inay meesha ku burburiyaan.